Shariifkii keliyaha buurnaa reactionka soo bixinay muxuu yidhi? Reerkoodaa necabo. Hudheelkan deganay ma aragtaa? Hudheel five star baan deganahay. Tolkay baa ii kareeyay eedo. Halkaasaan ka taaganahay tolkay. Qiimahaasaan ka leeyahay tolkay agtooda. Yow, ma ujeedaa? Meeshaasaan deganoo ku nooloo ku raaxaystaayo. Marna bisiin halkaasa dhex galaa, marna sariirteeda saa u seexdaa, marna halkaa kaafeega kusoo cabaa, marna halkaa kusoo quraacdaa. Maxaad ka hadashay eedo? Maxaad ka sheekaysay eedo? Xafaayad baad ku dhex jirtaa baa la yidhi. Markaad ila soo hadlaysid, bilfadlikum xafaayadda iska soo bedel, adigoo nadiifa ila soo hadal, aniga wax iga sheeg. Ma garata? Waxaadan ogeyna ha ku logo'in, ha ku logo'in arrin aadan ogeyn oo aadan adigu goobjoog u ahayn. Master xafaayad beri hore intii hoose ka dhimatay oo kadeedan. Soo isi soo nadiifi markaad aniga iga hadlaysid, cadayna weliba ilkaha kusoo qabo, adoo keliina iga soo hadal, because naagta saa u eg baanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Waa Yasmintiina oo idinla wacan wanaagsan. Waynu kala baadni beryahan, in badan baynu kala maqnayn. Reactionkiina waan ka yara dib dhaca, qaar badan oo ii ciilanaa oo sidaa ii rifayana waan arkay. Biriqyadii qaar ka mid ah aan soo noqon, waan soo noqon. Meel aan ogahayna waa idin saaraya. Qaar rah la moodo iyo qaar jiir la moodo iyo qaar kaloo si yaroo kale wax u bixbixinayay iyo waan soo noqonay. Markiina adkaysta, afkaa ii furanoo naaga bata ma ihiyo, naag lagu soo degdega ma ihiyo. Faarax maja baasto, anigii adigoo inoo shidan tahay. Wax yar isuga, wax yar isuga, intaan kursiga yaraasaa isugu soo wareejinayo, intaa uun isuga. Loogow looba joogee baa la yidhi. Waqti yaroo dhow waynu ishaynaa. YouTube channelka kala kiciya. Baryahan waxyaalaanu iskaga mashmashquulsanayn, waxyaalaanu iskaga mashmashquulsanayn. Deetana saasaan dib u dhaca keenay inaanan horta reaction bixin. Kii ahaa go-aan baan ka qaatay, laakiin waa soo socdaa. Waxaan kale oon aada u maqlaayay Huda Amuun iyo Sharmaarkoo kala tegay. Arrintaasi hadday run tahay, wallaahi wadnahayga aad buu uga xanuunsaday. Midda kale waan diidayba, waxaa dhinoo ma dhici karto, mana jirto. Inkastoo Soomaalidu ay il kulul yihiin oo af kulul yihiin oo inkaar kulul yihiin oo habaar qabaan oo wax isku faraxsanayna arki karin. Wiil iyo gabadh yaroo aada iyo aada isugu qurux badan ayay ahaayeen. Hadday run tahay waxa la sheegayo oo ay kala tageen, wax kale mayn kala kaxayn. Cuqubada dadka, ishooda, carabkooda, yuuskooda, dabahaysashadooda, qoysas dumintooda. Alla maxaa nacay Soomaali. Soomaali waa lugooyo socotaa. Qofka bili-aadanka ha ku ataagaraynin wuxuu xidhan yahay iyo siduu u dhaqmayo. Waxaa laga yaaba run hadday tahay oo Huda Amuun iyo Sharmaarka kala tageen, horta qoys Soomaaliyeedba farxad kuma jirayo, because qoyska Soomaaliyeed laysuma daayo labada qof ee isqaba. Intaas oo balaayo oo kale baa daba socota, intaas oo hadal baa daba jira, intaas oo waxbaa ka yuusaya. Waxaan dadkan loo dirsan ayay ku mashquulsan yihiin. Dadkan waxaan loo dirsan ayay ku mashquulsan yihiin. Soomaalideenuna waa dad dhib badan. Qof bay dhaqankiisa arkaayaan, calaamad bay ku dhejinayaan, tiimbaro. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu kaa nadiifsan yahay, inuu isagu kaa nadiifsan yahaa laga yaabaa, laakiin adigu aad wax walbo fadaraa aad walaaqatid. Ilaahay xaqa hayna tuso, Soomaalina xaqa ha tuso. Aad baan uga xumahay warka dhegahaygu maqlayaan haddii Sharmaarkiiyo Huda Amuun ay kala tageen. Waa arrin aad u xanuun badan. Waxaan kaloo idin oran lahaa, aad baad isugu qurux badnaydeene, hadalka bili-aadanka intaad meel iska dhigtaan, warhoy isku soo laabta oo farxaddiina ka taliya. Ma jecla bili-aadankani, ma jecla wax faraxsan, wax faraxsan ma jecla. Inay qoysaska dhex dhalaqdhalaqleeyaan, inay reeraha dhex dhalaqdhalaqleeyaan, inay meel walba siday duqsigii saa ugu dhacaan bay jecel yihiin. Carabna waa idinku dhacay iyo il, wallaahi carabkoodii ishooda idinku dhacay, because wax faraxsanba may arkin, wax isjecelba may arkin, wax romantigaba may arkin. Waa qaawaneyd, soo waataday qaawaneyd. Imisaa iyagoo xijaaban hoosta ka qaata oo meel walba ka qaato, meel walba ka liqa, oo intay dhalaan weliba caruuran aabba lahayn dooxyada dhiga. Maxaad ugu mashquushaan gabadha iyadu meesheedaa boodaalaysanaysa? Dadkasi ma qabrigoodaad la gashaano? Waa laydinla cadaaba. Anigu waan garan waaye. War wax ma idiin sheegaa? Qofna qof camalkii buugga looguma qoro. Idinkaa ka dembi badan taa qaawan. 24 sac waad caayaysaan, 24 sac waxbaad ka sheegaysaan, 24 sac waa dhilaad leedihiin, 24 sac waad xamanaysaan haddabaad gabadh qaawan aragtaan. Dembiga oo dhanna idinkaa leh, sababtoo ah idinkaaba idinka ayaa ka rogay, sababtoo ah.
Dembi qofkaasi, qof cidna dembi kama gelin, qof horta dushiisa qaawiye isaga iyo Ilaahay wax u dhexeeya weeye. Ilahayna waa qafuura raxiim. Laakiin waxaa hoogay oo ba'ay ka qof intuu ku mashquulsan yahay qof un wax ka sheegaya, yaa adiga kaa dhaafaya kad qof bini aadana ka gashay? Ilahay ummaddeeda ii nabadgeli buu ku yidhi. Qofka iyo Ilaahay waxa dhex yaalla Allah bay, isagii ilaah Allah bay ka dhexaysaa, Allah baa ka dhaafi kara. Laakiin adigu waad hoogtay markaad qof dushiisa ku mashquulshid oo 24-ka saac caayaysid oo 24-ka saac xamanaysid oo 24-ka saac wax ka sheegaysid. War hooggaagaa soo galay, ayaa adiga kuu dhaafay dembigaa? Ma is ogtahay in adigu ka dembi badan tahay? Maxaad se qabanaysa adigu markaad qofka qaawanaantiisa aad arkaysid? Haddaad adigu aad Ilaahay dartii u go'day ood masaajid ku jirto ood xiriirsan tahay oo dembi ka dhowrsato ood shiikh tahay ood cajiib tahay, maxaa ku tusay adiga waxaa qaaqaawanayo, waxaa boodaalaysanaya? Haddaad adigu istubur ahayn, wardoon badan oo xasarad badan oo xam badan oo eegma badan oo meel xun oo dhanba taagan haddaad adigu ahayn, maxaa ku tusay qof khariban? Macnaheedu waxa weeye adaa khariban, adiga wax soo qoraaya, adiga dadka isku diraaya, adiga qoys dhex galaaya ee wax u kala sheegaya sidaan kan keertahaya. Adaa khariban, adaa ehelu naara, adigaa Ilaahay ka fogaaday, adigaa loo baahan yahay Ilaahay u noqotid. Huda Amuune, ishii bini-aadankaa kugu dhacday. Qoys qurux badan oo faraxsan baad ahayd. Soomaaliduna farxad ma arkaan. Naagta iyo ninka Soomaalidii Soomaaliga ahi iyagoo xanaaqsan oo qaylinayo qaqaqlo wada qarmuun bay iskoraan. Wax qurux badan iyo wax faraxsan iyo wax baashaalaya iyo wax issafarka ciyaaraya iyo may arag. Naagahan lugtaa la wada jiidaa, naagahan Soomaalida lugtaa la wada jiidaa, waa dulman yihiin, xitaa gogoshay ku dulman yihiin. Naaga dulman baa marka waxay ka xanaaqaysaa gabadh faraxsan oo ninkii qabay la faraxsan oo la boodaalaysanayo. Muxuu ula faraxsan yahay oo ula boodaalaysanaya? Sababtoo ah iyadaa aftaag lagaga dhalay, iyadaa hadal xun lagu koraa, hadal xunna lagaga degaa, iyadaan damiir lahayn, ayaan damiir lahayn oo bili-aadanimadu beri hore ka suushay. Ma arki karto gabadh faraxsan, gabadh iyo ninkeedoo boodaalisanayo, farka ciyaarayo, isla labisanoo dhulkaa boodayo oo kaalay araga, ma arki karto. Xiiqsanta, xayraansanta, waranta, wax un lagu guree, wax un laga soo daadiyo. Iyo kuwa dayuusiinta ahi, abayuusarada ah. Abayuusarka maxaa ku taqaanaa? Waxaad arkaysaa nin qurbaha jooga oo intaasoo reer kule wadankii, intaasoo xaas ku qaba wadankii. Sababta uu waxa u sameynaya mataqaanaa? Waa abayuusar, because wuxuu diidaya inay wadankan horumaray timaado, inay filimaantiisoo dhan fahanto. Waa dib jir loser oo abayuusara. Nin abayuusara iyo naag xunoo lasoo abayuusay ayaa saa ugu dhex meeraysta laba qof oo faraxsan, qof kale kuma meeraysto. Iyo mid ka xunaho bukaan socod la yidhaahdo, luudo oo aad ka horreysid, ood wax badan kaga horreysid, oo quuri waa la yidhaahdo, qalbiga ka buko, oranaya: "Halkaa maxay u gaadhay? Sidaa maxay ugu egtahay? Sidaa maxay ugu geesisan tahay? Sidaa maxay ugu qurux badan tahay?" Noocaasi nooc ma aha, waa nooca la naclado. Kuwii waa nooca la nacdalo horta kuwaasi. Kuwii youtuberada haya iimaanka la'aa ee dadka lacagta ku samayn jiray, youtuberadoo dhan maaha, qaarkood oo iimaanka la'aa. Warnimayo, dumarku way xishoodaan, dumarka youtuberada way xishoodaan, laakiin nimanka youtuberada ma xishoodaan, xitaa saaxiibtinimo ma yaqaan. Waxaan arkaya xitaa Cimraan Qaraamiyo Deeqa si xun reaction uga bixinaya. Wow, ilaa nimanka wax ka xintan xun ma jiraba. Wuxuu yidhi Deeqa Afriya fanaaniin yaryar oo kale. Inaadar uma da' baad u lahayd yaryaraanta, mise waxaad lahayd fanaaniin Deeqa Afro ka yarar? Fanaaniin ka waaweyn Deeqa Afro xagga fanka uga soo horreeyay baa joogay. Farxiye Kaba Yaraa taagnayd, inu Cumar Dhuulaa taagnayd. Waxaas yasitaan miyay kaa ahayd Deeqa yasaysid ood hoos u dhigaysid, mise waxa yasitaan bay kaa ahayd fanaaniinta kale yasaysid? Ma garata? Waa garan waayey sida foosha xun ee aad uga bixinaysay reactionka iyo Allaha soo hadeeyadaad lahayd iyo magaal baa gabadhu, magaal baa ahayd Cimraan Qaraami. Nimanka wax ka xifaaltan xun ma jiro. Farxiye iyo isaga xurguf baa yara dhex martay. Dad isku wacan bay ahaayeen Cimraan Qaraami, dad isku wanaagsan ayay ahaayeen isaga iyo Farxiyo Kabayare. Sababta uu ereygaa u leeyahay xitaa ina Cumar Dhuulaa u muuqan weyday oo lejan gabadhiisa oo lajamada oo fanaanad weyne xitaa waa u muuqan weyday. Meesha ina Cumar Dhuulana aad arki weyday, Farxiyo Kabayarena aad arki weyday. Hadalku waa labo dee. Haddaad da' sheegaysidna da' waa looga weynaa Deeqo, fan haddaa sheegaysidna fan waa looga weynaa, dad uga waaweyn baa joogay. Teeda kale waxaan ka yaabay "Allaha soo hadeeyo, Allaha soo hadeeyo" baad lahayd. Ma diintay ka baxday Deeqo? Deeqo ma diintay ka baxda? Siday u labisneed bay u labisneed markay adigu kula heysaysa. Adigu diinta ma ka baxda? Goormaad se soo hadoodoo diinta kusoo noqota? Cimraan Qaraamiyo, iska daa xifaaltanka xunina adeer iyo rifitaanka yaree foosha xun iyo yasitaanka yaree foosha xun dadka hoos ugu dhigtid. Wiil walaalkayo aan runtii qadariya baa tahay.
Waa ku dareemaya, wallahi billah, waa kaa sheega, waa kaa sokeeya, ma ogtahay? Waxbaad yara tabanaysaa, aniguna waan kugu yaraa caddeeyey maalintiiyo xoogaa. Aniga laftirkayga sibaad yaa sinyaale iiga bixinaysid. Farxiyana waabaan ogeynaa dab iyo baasiin isku tihiin. Waa tii adna qabyaalad ku qaaday markay runta ka hadashay. Runta markaan kuu sheego, qabyaalad buu ahaa wixii ku qaaday, wax caadiya kumay qaadin. Markaan runta ka hadalno weeyaan, because ilaa saacaddaa Farxiya Fiska may xidhxidhnaatay. Hadday qof normal tahay, dee carruurteeda u iman lahayd, ninkeeda hadday si normal u guursatana waa soo dhoofsan lahayd. Maxaa hadalka runta sarta looga meeraystaa? Waran waa hadal qadhaadhaha. Waad yara camal higoonaysaa ee haddaad xaggayga xumaan ka tashanaysid, aad ka tirsanaysid. Anigu naa ku dhaclo badheerale baan ahayoo geesiyadii. Raalli ahow, ma rabo inaan kula fagaracbi wiil walaalkayoo weliba qof wanaagsan oon isbaranay oo shakhsiyad wacan baa tahay. Anigu waa kuu qiri kara, laakiin adigu waxaan ahay iima qiri kartid, ku dhacaa ma lihid. Wallahi baadan lahayn iyo bilaahi tallaahi, because waxaan ku arkaa inaad si u yara xintamayso si yaa wax yaa one love. Cimraan halkaa igaga keen. Ninkii keliyaha buurnaa, kii keliyaha buurnaa ee Shariif ee aad moodi jirtay jiir haan ku bararay, oo waxaan arkay xafladdii Deeqa Afre aan ag taagnaa, soo qaatay muuqaalkii oo Deeqa Afre si xun u karbaashay, oo aniga laftirkayga kaba hela dulmaray, oo yidhi Niciimo Jookar iyo Yaasimiin baa isdirirsan. War Niciimo Jookar iyo anagu laba naagood oo ilmaadeeraanu nahay. Horta weligayana ismaanu diririn, ismana diriri doono. Haddaad jeceshay inaanu isdirirno, isgalno, isma diriri doonee. Jiirka keliyaha ka naaxayo kadabkaa go'iye, intaad halkaa soo fadhido islahayd maxaad xamataa, baad meel walba ka holoqdayoo intii yareedna kugu libidhaye. Orodoo nin soo noqo oo waxa baruur iyo weyd ku saarin iska soo rid. Nacas yahow, meel walba xitaa xiniinyaha ka bararay, meel walba ka bararay ee ka buurtay, aan meel u fiyoobeen oo badqabin, aad moodid gafane, gafane neef futadii ku bararay siduu u nuugaya dhiiggiisa la moodo. Orodoo neefso baan ku idhi. Naf haddaad leedahay, neefso baan ku idhi. Oo intaad xanta iyo halkan hadalkaad la soo taagan tahay, jac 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 jacda iyo doqoniimada iyo cayda iyo xagxagashada aad halkaa la soo joogta 24-ka saac, intaad faraha ka qaadid, wax ku anfacayaan kuu sheegaya, gymka aad, because nin intaa dheer la egoo sidaa u bararay waxna kuma yaalan, waxa ku yaalana ku libdhaa. Waxa yaree howlgabka noqday waa ku libdhaa. Howlgab inaad noqotay oo aad finish tahay oo dee aad isdaysay iyo waa labo inaad xaggan ka jirantood ka xanuunsanaysid. Taasaan ku oranayaa. Nabar xaqdarra Allaha kaaga dhigo wixii kugu dhacay. Waxaad kaloo tiri Daahir Calasoobay wararu gudbisoo la xidhiidha. Wala ruufiyaan miyaha? Anigu adaa ruufiyaana dadka warka u kala qaada. Horta Daahir maba isnaqaano, weligayana maan wada hadlin, meeluu ka hadlayo social mediaha aan ahayna ma arag, qof aan aqoon gaara isu leenahayna maba aha. Laakiin waxaan kuu sheegaya, qof waliba wuxuu yahay buu ku moodaa. Dumarka u fiirso, dumarka, haweenka. Markaanu nahay naagta mar walba dumarka u tira dhilo dhilo. Soomaalida horega maamaaday waxaa la dhilo, intaadan dhilo oran bay dhilo ku tiraahdaa. Waa maahmaah Soomaaliyeed. Gafanow, adigaa war badan oo xan badan oo xasarad badan oo dadka isku dira. Ma camalkaagi baad ila soo aaday? Waryaahe, ma adigii baan isula kaa ekaaday? Ma camalkaagi baad ila soo aaday? Isku dirka iyo ruufiyaannimada iyo xanta iyo xasaradda iyo adigaa weeyaan shaqadaadi, adigaa camalkaaga tahay. Master Gafane Shariif, odayga la dhaho ee cududaha gaagaaban ee wada gaagaaban ee isku jire, aad moodid in dubbe madaxa lagaga soo garaaco dhulka lagu sii dhejiyey, saa isugu kuusan gebigiisuba. Gafane waxaad moodaa futo futo geel ka baxay, futo geel ka baxay baad moodaa gebigiisaba. Gafane futo geel ka baxay oo sida kaadidu usoo dul maraysay saa noqda, wada kuusmay, dhiiggana u nuugayay. Exactly gafanaa lagu moodaa. Adaa ruufiyaana, qofkuna markuu ruufiyaan yahay dadka ruufiyaanuu wada moodaa. Khas caleeg waryaa, meeshan ku kaajo ma soo gaari kartid xitaa, iska daa nolol, nolol inaad kusoo gaadhid. Ruufiyaan yoo kaliyaha bararsanee isku kuusan ee markuu howlgabta ka noqday soo shaqo tegey. Anigu ma ihi dee qolyaha intay heesaan isdhoodhuuba waan kugu tufayaa, ma ahine meel aad leedahaan ku saaray. Dulliyahow aan laga dulisanayn ee dameerka ah. Dameerka maxaan waxaya? Alla, dameerka waa wax noole. War wallahi waa dameer waahayn iyo bilaahi tallaahi. Horta gafane, gafanaha ninkiisa naagtiisa ayaa kala yaqaana. Ninkaa exactly gafan uu egyahay. Ninkaa maryaha haddii laga dhigo nin iyo naag wixii lama kala garanayo. I know inaan la kala garanayo, wallahi bilahi, because ninimo meesha kuma hayo. Orodoo meesha ka kac, fadhiga ka kac. Intaad xanta halka la soo fadhida calalaqda leedahay oo aad waxaadan ogeyn aad ummadda u sheegsay, beenawaas yahow kadaabka ah ee xaaraamiga ah, beenawaas baa tahay. Daahir iyo Nicimo xoga dirtayo tatatata, Daarood baa necebo tatatatata. Daarood iyo Isaaq iyo Dir waxaan war baad u haysaa. Horta ma taqaanaa cidaan ahay anigu? Ma taqaanaa? Ima taqaanid, aqoon ima lihid. War dulliyow qarmuunka weyn le sida isu dhaan baan ku leeyahay.
Markaad sariirtii nin ku noqon weyday, ha kusoo afgo-in hablaha iyo dumarka iyo dadkoo dhanba. Waan ku ogay meeshaad ka xanuunsanaysid. Hadda kahor baan Dayax Dal Nuurshe kaa celiyay adoo karbaashaya. Weli halkii baad soo hibanaysaa. Bela idinla kaa qarmuun weynaatay. War annagu haddii nala jafo dan kama la jafo, annagu dan kama yeelano. Bilaayahay cigcigan hadduu xisaabtamaayo, afkiisa iyo gacantiisa intuu kala ilaaliyo oo calooshiisa edab u yeelo, ayuu isagoo saa u keliya bararsan dadka ma soo hor fadhiistaan, wada gariir iyo bajaq bajaq, dhabanadii wada buufmeen. Ummadda maad soo hor fadhiisateen dad nin tahay damiirle oo dadnima ku jirta, jiimkaada aadi lahayd adoo waddan horu mari jiray. Culuq buu isku iloobay siduu meelaha uga soo qaadanaya. Maan doonadku ku wareegalaystaa baan isiri, kaasi saa ugu wareegalaystaa halkan dhuuntan uu ka kacaan isiri. Taas way bula kala wada balqa. War jiim aad, kadabkaa go iyo cuntada iska jar oo weydka iska rid, in uun bal aad bal wax uun ha laguu dareemee. Dee ninna laguma arko, naagna laguma arko, wax u dhexeeyaad u egtaa. Nin iyo naagtoona matiid, naanaa baa tahay meel dhexe taagan. Intaa tag aan way u qaado, sida maadoonadka aad u cuntid u cun, u liq, biyo la'aan ku deji, badahayga ha soo gelin. Haddaad soo geshid miyaa, wallaahi anaa kabahaaga naarta duldhigaya. Doqon yahow candhada ku ciilan ee dayuska. Love you guys. Waxay iska dhigaan markay ciil kuu qabaan, maad aragtay, jaanis yar bay kugu gaadaan, jaanis yar ayay kugu gaadaan. Waxay isiraan halkaad ka gashaa meel allaale iyo meel iga galo waayey. Deetana waa leexaysa. Taa ma aragtaan? Taa waa reer Jabuuti, Yaasmiin baa la yidhaahdaa. Taa waad ciil qabtaa, ciil qaba cadaab gal. Aad baa uga xumahay wallaahi, waan ka helaa saan doqonkoo dhan ugu daranahay baan ka helaa aan u jiidjiido ee ciilka qaba. Soo bax saaxiib, unkada waxyeeshaa dhac baa la yidhi. Inta caloosheedu wada taagnaan lahayd, iska nafis oo sideeda xor u dhalan noqda, carar ku dhaca carar. Wallaahi sideeda wuxuu karbaashi karnaa. Waxaad jecesha inaad sidaa kama helo ashuunka lagu afuufayeedu. Geesiyad baana banaankaa degtay, naag geesiyadii dhashay, libaaxad. Wallaahi bilaa xabad la iska qaaday. Hodheelkaasay ka dhex shidantay, hodheelkii aan deganaa. I love you guys. YouTube channelka soo kala kixiya. Karbaashkayga markaan usoo noqdaan, rag badan baa xafaayadaha iskaga xaari doona. Odaygaa gaaban xafaayad buu xidhan yahay. La hoognay, wax kalaan iloobay. Waxaa laygu yidhi odaygaa gaaban maad aragtana, Shariif la yidhaahdo, xafaayad buu xidhaa baa la yidhi. Ma waxaan xafaayad xidhan ba, because qofka hadduu maandoonadka unsaa ugu wareego, caloosha wixii galaba geliyo, meesha cuntadu arkaba geliyo, una waxba ka wisuusan, wax walba liqo, wax walba liqo, caloosha waa furmaysaa. Marka xafaayad buu ku dhex jiraa baa la yidhi. Markuu kaco saasuu u bantaraa baa la yidhi odayga Shariifka la yidhaahdo. Waad kusoo lugooday wallahi badda Yaasmintiina waa kusoo lugooday. Baddayda ha soo gelin adeerow. Naag u naxda miihi anigu, biriqyada naag u naxda miihi wallahi. Cidna qof liito uma naxo oo badahayga soo galay. Badahayga ha isku soo gelin. Meeshaadaa iska huursanow, xafaayadaada sido. Kuma soo urtamayaa horta Shariifow? Inaadeer, su-aal baan ku weydiiyey, xafaayad kuma soo urtamayaa? Ilaahay rasuulka qaar bay igu yidhi xafaayad buu xidhaa, xafaayad buu xidhaa bal xagga dambaa furan. I don't know waxay la furantay, ma garan karayo anigu. Maxay kuma soo urtamayaa inaadeer uga caliye? Goorma iska bedeshaasi? Goormaad iska bedeshaa inaadeer? 24-ka saac halkan fadhidaa ka nacnacleedahay. Goorta iska bedeshid ii sheeg. Xafaayadda ii sheeg goorta iska bedeshid. Jiimka aad. Waxaa laga yaabaa inuun hooyo afqadhaadh anaa isku nacay. Waryaa hoy, waa ku hamranaya wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi waa ku hamranaya. Waryaa hoy, maskiin baa tahay, hay soo gelin badahayga, badahayga ha soo gelin. Naagtani naag naxda ma ahina, naag geliliyoota miihi anigu. Ha soo gelin baan kuri. Nin liidkoo dhan iyo nin jileecoo dhan iyo habeen dhaweyd mid baa meel iigu soo galay, Deeqa Afriya. Aniga Ilaahay baan ku dhartay, nin caana magaciisa oo soo qarxinaya haddaa rabtaan aad tirahdaan soo qanci, soo qarxi aad igu tirahdaan. Cashaana lagu casuumay, cashadiiba isaguna noogu yimid. Deetana mar alla markaa saasuu ii eegay, Allah indhuhu saa qaado, saa ii eegay. Markaas isaga maa Deeqa Afri dib ugu soo noqday. Markii horena wuxuu ku lahaayeen waa ku soo dhawaynayaa, waa ku maxayaynayaa, tarraq. Wuxuu is og yahay inuu wixii yahay. Waxaa la yidhi waa nimanka waaweynka ah baa la yidhi, waa nimanka waaweynka ah ee gabdhaha intay waa ku soo dhawaynayaa dhaha jecelnay, dabada ku siira dhigaan, naaska ku siira dhigaan, dheemankooda gaadhaan buu ahaa baa la yidhi. Ha, wuxuu yidhi tii baa la socotaa soo maaha? Ha, kabahayga bada dul dhigaysa haddaan naagtaa shukaansado, iyana way ii sheegaysaa. Ballami laysmaba soo gaadhinba. Iyaduna waxay tiri na waxaa la yidhi waa fadare ninkani. Saan kuri walle isase lagugu yidhi? Ha wallahi waxay ku tiri, waxaa la yidhi waa fadare, naaguna ku mudin, yaa waxba kama dhexeeyaan baa la yidhi. Waa nin weyn oo Soomaaliyeed oo magac Soomaalida ku dhexleh, agtaada soo mari maayaan ku uri. Yaasmin baa kula joogtee, maxay kugu taallaa, kuu iman maaye. Marka wuu cararayaa baan ku uri, because BBC da inaan ahay fadeexadda uu isog yahay.
Oo aan fidinayo warkiisa. Walle master qaji u carara, qaji ka daabay tiri Deeqo. Wiilashoo dhan qaji maaha, laakiin noocyaa ah, noocyo qaar baa ah, qaar baa qaji ah, qaarka zinada badane, qurunka badane, xanta badane, hadalka badane, iyo qaarka howlgabay dee, sida Shariif oo kale meel fadhiistay. Annaga waxaad noola imanaysan Shariif iyo kii kalen soo rifayey, ma kuwaas anaga noola imanaysan? Ee intay macawustu kaga dhex dhacday TikTok, waxay yar ku dhex libirsanaa ramaaska yaroo hoosta kaga yaala, kayntii yarayd, cunkii yaraa laga dhex arki waayo. Ma anagaad naga dhaadhicin doontaan waxaasaa nimana? Dee kuwaas waa qajiyo, niman ma aha. Qajigu ha igu meeraysto, qajigu darbiyada ha jiidho, ha jiidho. Nacabku, nacabku, nacabku darajada ha waaye, ha waaye. Love you, one love. And gabdhaha kusoo degdegin astarqajiyow, di kale anaa wallaahi aabbaha iyo hooyadaa kugu kala naaraya. Rabbigii Ilaahay, anaa hooyadaa iyo aabbahaa kugu kala naaraya, dhulka kula dhacaya. Badaydana ha soo gelin, badayda ha isku soo gelin. Xeebahayga hadaqyada badan haddaad soo gashad, wixii kusoo gaadha adaa isu geystay, aniga waxba kuma geysan. Aniga ha igu soo khaldamin.